Waxaa xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ma farxad gelin doonaan dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba rajiimka Addis Ababa fadhiya. Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu soo gaaro markab weyn oo ah kuwa dagaalka oo ay leedahay dowladda Turkiga. Markabkani waxa uu sidaa saanad ciidan, diyaarado sahan samaynaya iyo sidoo kale qalab loogu talagalay in lagu rakibo dhulka xeebaha ah si loola socdo dhaqdhaqaaqa biyaha Soomaaliya, islamarkaana looga hortago cid kasta oo doonaysa inay kusoo xadgudubto. Arrintani waxay noqonaysaa mid dib u celisa damcii dowladda Itoobiya ee ku aadanaa inay cagta soo saarto biyaha Soomaaliya iyo xeebaha Badda Cas. Sidoo kale waxaa la filayaa Muqdisho inay soo gaaraan saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaasi oo la filayo in durbaba ay hirgeliyaan heshiiskii 10-ka sano ahaa ee labada dal ay kala saxiixdeen, kaasi oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, islamarkaana labada dhinac ay uga faa'iidaysan doonaan kheyraadka badda ee Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kheyraadka kale ee dabiiciga ah ee badda ku jira. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay gaaraan dekedda, islamarkaana ay soo dhoweeyaan saraakiisha markabkaasi la socota. Dhowr maalmood ayuu qorshuhu yahay in saanadda markabkaasi uu wada la dejiyo, islamarkaana qorshihii loogu talagalay si dhow loo fuliyo. Turkiga keliya ma joogayaan xeebaha Soomaaliya, islamarkaana keliya ma noqon doonaan kuwo ilaaliya amniga dalka. Waxay ka shaqayn doonaan dhisidda ciidamo xooggan oo ah kuwa badda oo dowladda federaalka ah yeelan doonto. Sidoo kale ciidamadaasi waa ay qalabayn doonaan, 10 sano kadibna iyagoo isku filan ayaa lagu wareejin doonaa amniga xeebaha iyo biyaha dalkan Soomaaliya. Howlgalkan Turkiga ee la filayo inuu hadda si guud uga bilowdo dalkan waxa uu si weyn u saameyn doonaa dalal fara badan oo xadi jiray kalluunka, islamarkaana xeebaha Soomaaliya ku qubi jiray haraadiga iyo weliba wasaqda warshadaha adduunka, taasi oo dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahan arrimaha badda taxliilin jiray ay walaac badan ka muujin jireen. Hadda Turkiga waa uu yimid dalka. Waxay u muuqataa Addis Ababa arrintan inay si weyn saameyn ugu yeelan doonto. Imaashiyahoodu waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo dhiggiisa dalka Masar ay dhowr maalin ka hor ku kulmeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, islamarkaana labada dal ay hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay ilaalinta iyo xasiloonida amniga Geeska Afrika, iyo sidoo kale in labadan waddan ay si gaara isaga xil saaraan dhowridda madax bannaanida iyo wadajirka midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dhulkeeda iyo dalkeedaba, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wax lagama maarmaana oo ay muhiim tahay in labada dal ay si weyn arrintaasi isaga kaashadaan. Haddaba howlgalkii waa bilowday, Turkigana waa uu ka howlgalayaa wakhtiyo dhow gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Diyaarada sahana ayaa biyaha dalka loo diri doonaa. Ciidamada Turkiga ayaa gaafureegi doona iyagoo garab siinaya ciidamada badda ee Soomaaliya. Arrintani waxay noqon doontaa mid meesha ka saari karaysa, sida khubarada amniga iyo xiriirka caalamiga ay tilmaamayaan, walaacii laga qabay dowladda Itoobiya inay soo farageliso biyaha Soomaaliya. Haddiise arrintan ay dhacdo, waxay noqon doontaa in Addis Ababa, sida la leeyahay, ay candhuufteedii dib u laqdo, islamarkaana amniga Soomaaliya uu noqon karayo mid la isku hallayn karo. Haddaba waxay su-aashu tahay, imaashiyaha Turkiga maxay ka bedeli doonaan xasiloonida gobolka? Suuragalse ma tahay in kooxaha argagixiso ee dhibaatada ku haya jamhuuriyaddan ay awooddoodii ay shiiqiso, islamarkaana ciidamada Soomaaliya ay dhan walba kaga guulaystaan Shabaabka? Waxaa horey looga weerari jiray dhinaca cirka iyo dhulka, laakiin haddii howlgalkan uu dhaco, waxaa suuragal noqonaysa in deegaanada xeebahana laga fogeeyo, taasi oo mar kale noqonaysa in Soomaaliya guulo weyn ay gaartay. Soo dhowaada, sidee idin la muuqataa tallaabadan cusub ee Turkiga uu qaaday iyo weliba yididiilada Soomaaliya iminka u muuqanaysa?